Radio Hiiraan Weyn, wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Waxaadna ku dhageysan doontaan.
Kooxda Al-Shabaab oo laga saaray keymaha tuulada Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo xariga ka jaray wadada Taleex ee degmada Hodan oo dib u dhis lagu sameeyey.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay go'aan ay muddo sugayeen shacabka reer Muqdisho.
Faahfaahino ka soo baxaya diyaarado dagaal oo duqeymo ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland.
Madaxda dowlad deegaanka Soomaalida oo ka digtay roobab duufaano wato oo laga cabsi qabo in ay da'aan.
Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan.
Weerar culus oo lagu qaaday safaaradda Itoobiya ee ku leedahay dalka Suudaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa 4ta Oktoobar 2023. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan iyo Shukri Bareere ayaa wadajir duhurnimadan idinkugu warrami doona.
Haddii aynu ku bilowno, kooxda Al-Shabaab ayaa laga saaray keymaha tuulada Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cumar Muxudiin ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ayaa sheegay in howlgal wadajir ah kooxda Al-Shabaab looga saaray keymaha deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana khasaarooyin culus lagu gaarsiiyey kooxda halkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay ATMIS ayaa lagu sheegay in howlgalkan ay iska kaashadeen ciidamada Burundi iyo Uganda ee qaybta ka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo deegaanada deegaanka ee Macawsleyda. War-saxaafadeedka ayaa intaasi waxa uu ku daray in howlgalku uu daba socday maalmo uu socday weerar saf ballaaran ah oo dhulka iyo madaafiicda ah, kaasi oo lasoo gabagabeeyey Axaddii 1dii Oktoobar si maleeshiyada Al-Shabaab looga sifeeyo keymaha tuulada Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha guud ee ciidamada ATMIS ayaa yidhi keymaha Cali Fooldheere waxa ay si gaar ah sanadihii lasoo dhaafay u noqdeen goob istiraatiiji ah oo argagixisadu ka qorsheeyaan weerar lagu hoobto kuna qariyaan hubka ay ka mid yihiin baabuurta loo adeegsado walxaha qarxa, ayuu yidhi. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa ATMIS, Danjire Maxamed Al Amiin, ayaa u mahad celiyey ciidamada isku dhafka ah ee weerarka ku guulaystay. Waxaan bogaadinayaa dadaalka geesinimada leh ee ciidamada ATMIS iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ugu jiraan weeqitaanka Al-Shabaab. ATMIS waxaa si buuxda uga go'an fulinta qorshaha kala guurka Soomaaliya, kaasi oo ku dhammaan doona in mas-uuliyadda amniga lagu wareejiyo ciidamada ammaanka Soomaaliya, ayuu yidhi wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay ciidamada ATMIS iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadda gacanta ku haya fariisimihii lala wareegay, waxayna ka sifeynayaan Al-Shabaab kooban oo ku haray deegaano ku yaala waqooyiga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Tuulada Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddo toddobaadyaha waxaa ka socda dagaal u dhexeeya Ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya, ciidanka macawisleyda deegaanka iyo Al-Shabaab, kaas oo markii dambe dib ay uga biireen howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, iyadoona ATMIS hadda sheegtay in lasoo gabagabeeyo howlgalkaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya weli kama ayna hadlin howlgalkan ATMIS ay sheegtay in lasoo gabagabeeyey.
Waa uu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cumar Muxyidiin Cumar oo warkaasi soo jeedinayay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo maanta markaasi ka hadlay munaasabadda xarika jar loogu sameynayay wadada Taleex ee degmada Hodan ayaa ku dhawaaqay go'aan farxad geliyay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Madaale ayaa shaaca ka qaaday in bishan markaasi gudaheeda la furi doono dhammaan wadooyinka xiran ee caasimadda si culayska looga yareeyo dadka shacabka ah.
Farxad ayay noo taha maanta inaan waddadii Taleex ee halbowlaha ahayd ee isu socodka magaalada Muqdisho muhiimka u ahaaday, annaga iyo shacabka reer Hodon iyo maamulka gobolka Banaadir iyo jambarka oo iskaashanayo inaan dhisno maanta, adigana aad xarigga nooga jarto, fursad ayay noo tahay. Haddii Ilaah yidhaahdo, maalintaan bilaabayna waddadan siday ahaaday iyo maanta sida ay tahay farq weyn ayaa u dhexeeyo. Marka shacabka reer Hodan waxay garwaaqsadeen ahmiyadda ay leedahay waddada, ayay nala qaateen. Mashruucii dalkaaga ku dhisa hal doolarna horena waa u najaxyey, mar labaadna waa najaxyey. Mudan ra-iisul wasaare, sida uu ka dhawaajiyey agaasimaha xiriirka degmooyinka ee Dhagax Cadde, bishaan waxay noqon doontaa bisha furista waddooyinka. Marka kelmadaada ku habboon hadaa dhihi doono, dalku waxaa laga yaabaa inay is yidhahdaan dadka qaarkood dagaal uu ku jiraa, laakiin annaga isku dhan, wax dhaansho iyo wax dhiilaba annaga isku dhan. Marka insha Allahu inta kalena adigaan kuu daynaynaa. Mudan ra-iisul wasaare, kusoo dhowow kelmadaada munaasabka ah.
Kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale. Dhanka kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xarigga ka jaray wadada Taleex ee degmada Hodan oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey. Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xarigga ka jaray wadada Taleexa degmada Hodan ee gobolka Banaadir uu dib u dhis uu ku sameeyey maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dhismaha wadada halbowlaha ay kor u qaadayso nabadda, ganacsiga iyo horumarka kala duwan ee caasimadda, waxaana uu ku bogaadiyey maamulka gobolka Banaadir siday uga go-an tahay soo nooleynta bilicda iyo horumarka Muqdisho ay ku suntan tahay. Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay shacabka ku nool caasimadda inay ilaaliyaan nadaafadda iyo daryeelka wadooyinka, isla markaana ay si dhow ula shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir oo gacan ku haya dib u dhiska jidadka caasimadda.
Ayay ii tahay inaan maanta goobjoog ka ahay laamigii ugu quruxda badnaa runtii magaalada, jidadkii ugu quruxda badnaa mid ka mid ah oo dib u soo noqday oo dib loo cusboonaysiiyey oo la dhisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Si gaara dee xaafadani, inkastoo magaalada Muqdisho dhan xaafadahaygii ay tahay, laakiin tani waa xaafadaydii. Marka degmadaydii iyo xaafadaydii oo jidkii Taleex loo furay, loo dhisay, farxad gaar ay tahay, waan ku faraxsanahay. Waan kaaga mahad celinaynaa guddoomiye, waad ku mahadsan tahay. Sida caadiga guddoomiye Madaale waxaan ku naqaanaa oo reer Muqdisho ay ku yaqaanaan inuu jidad ka dhiso. Marka wuu mahadsan yahay mar kale inuu soo celiyey jidadkii oo haddana jidad badan la furay, kuwo badanna hadda la furi doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Jidadka in la furo oo jidadka la dhiso oo la laamiyeeyo oo la qurxiyo micnaheedu waxaa weeye waa horumar. Farxadda runtii aan ku faraxsannahay micnaheedu waxa weeye waxaynu gallay horumar, jawi horumar. Jidka oo la dhisa micnihiisu waxaa weeye waa horumarkii oo dhaqaaqay, waa dhaqaalihii oo la hormariyey, waa amnigii oo la hormariyey, Waa bilicdii magaalada oo soo noqotay. Marka waad ku mahadsan tahay guddoomiye, adiga iyo tiimkaaguba, madaxda kale ee gobolka iyo degmaduba waad ku mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis wakti dhow inay Muqdisho ay sidan u wada ekaato dhammaanteed. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo bilicda waxaa qurxiya magaalada oo la nadiifiyo, laakiin intaan la nadiifinin waxaa kasii horeysa horta marka hore in laamiyada la dhiso. Laamiyada marka la dhiso, waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsanaynaa laamiga noocan oo kale ah marka la dhiso in la ilaaliyo nadaafadiisa. Haddii aad guri qurux badan dhisato laakiin aad wasakh ka badiso, micnaheedu wax badan ma aha. Laakiin laamigan oo kale marka la dhiso wuxuu u baahan yahay inaga rabaa nadaafadiisana in la ilaaliyo. Marka guddoomiye, waxaan rajaynaynaa laamiyada aad dhistay ee magaalada aad kusoo runtii aad kusoo kordhisay ee qiimaha badan in lagu laro ilaalinta iyo daryeelka nadaafadda. In
Waa uu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan duqeymo diyaaradeed oo laga geystay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Cumar Muxidiin ayaa faahfaahinta mar kale soo jeedinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan diyaarado dagaal xalay duqeymo ay ka geysteen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaan degmada Ceel Waaqa. Deegaanada ay diyaaradaha duqeymaha ka geysteen ayaa kala ah Faxfaxdhuun, Ceelcadde iyo Khadiijo Xaaji oo dhammaantood ka tirsan gobolka Gedo, si gaaran oo hoostaga degmada Ceel Waaq ee gobolkaasi. Lama oga weli khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeynta oo loo badinayo inay fuliyeen diyaaradaha ee dagaalka ee dalka Kenya, kuwaasoo inta badan duqeymo noocan ah ka geysta deegaanada gobolada Gedo iyo Jubbooyinka. Duqeynta ayaa sidoo kale waxa ay saameyn ku yeelatay dadka deegaanadaas oo u badan xoolo dhaqato, kuwaas oo inta badan waxyeelo dhimasho iyo dhaawaca ay ka soo gaarto duqeymaha halkaasi ay ka fuliyaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda waddanka Kenya. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dowladda Kenya iyo maamulka gobolka Gedo oo ku aadan khasaaraha ka dhashay duqeynta xalay ka dhacday deegaano ka tirsan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Duqeyntii ugu dambeysay diyaaradaha dowladda Kenya ay ka geystaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa dhacday 21-kii bishii lasoo dhaafay ee Sebteembar, waxaana ku dhintay 5 ruux oo ay ku jiraan hooyo iyo cunug yar oo ay dhashay. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya ayaa duqeymo joogta ah waxa ay ka fuliyeen gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolada Jubbooyinka, waxaana duqeymahaasi ku dhinta dad markaasi rayid ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa hore loogu baaqay inay wax ka qabato islamarkaana farageliso duqeynta diyaaradaha dowladda waddanka Kenya ay ka geystaan deegaanada maamulka Jubbaland, balse ilaa iyo hadda ma jirto. Balse ilaa iyo hadda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland arrintaasi waxba kama aysan qaban. Waxaana muuqanaysa in shacabka gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolada Jubbooyinka ee dhibaatadu ay ka soo gaarto duqeynta diyaaradaha dowladda waddanka Kenya ay ka niyad jabeen dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, maadaama dhowr sano dad shacab ah ay waxyeelo kasoo gaarayso duqeynta diyaaradaha ee dowladda waddanka Kenya. Dowladda waddanka Kenya inkastoo dagaal adag ay kula jirto maleeshiyada Al-Shabaab, haddana duqeymaha ay geysato waxaa dhibaato kasoo gaarta dadka shacabka ahaa.
Cumar Muxidiin waa uu mahadsan yahay. Madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay ka digtay roobab duufaano wato oo laga cabsi qabo inay ka da'aan deegaanada maamulkaasi. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa digniin adag ka soo saaray halis kusoo wajahan qaybo kamid ah dowlad deegaankaasi, kaasi oo ka dhalan karta roobab duufaan wata, sida uu sheegay xafiiska maareeyaha khataraha musiibooyinka. Bashiir Xuseen Cilmi, wasiir ku-xigeenka xafiiska maareynta khataraha musiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa dadka degan meelaha inta badan ee biyaha maraan ugu baaqay inay ka fogaadaan si aynan khatar ula kulmin. Wasiirka ayaa tilmaamay in dhankooda ay dadaal xoogan ay gelinayaan sidii uga hortagi lahaayeen Loona saameyn lahaa si loo badbaadiyo dadka u nugul dhibaatooyinkaas. Waxaa la saadaalinayaa in roobabka deerta in ka badan intii di'i jirtay ay di'i doonaan. Waxaa iman kara duufaano salkooda ah roobab lixaad weyn. Xafiis ahaan waxaan sidaas u go'aansanay inaan digniino gaarsiino dadka degan agagaarka webiyada iyo dooxaha ay biyaha maraan. Waxaa sidaas yiri wasiir ku-xigeenka xafiiska maareynta khataraha musiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaano badan ayaa waxaa laga muujinayaa digniin la xiriirta roobka deerta ee dabaylaha wata, iyadoo haatan lagu howlan yahay in la qodo godad ay biyuhu maraan iyo goobo ay ku hooraan si halista la sheegayo looga hortago.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, ayaad dhegaysateen. Dibadda ayaynu aadi doonaa saate xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva.
Xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo waxaa ka mid ah kulamo dhowr ah ayaa xalay dhacay, kuwo kalena caawa ayaa la ciyaaraya. Kuwii xalay dhacay waxaa ka mid ah Sporting Braga 3-2 Union Berlin ay kaga awood sheegatay, Real Sociedad 2-0 kooxda Salzburg ayay dirtay, Bayern Munich 2-1 Copenhagen ayay kaga awood sheegatay. Manchester United xalay guuldaradii labaad Champions League ayaa ku dhacday Manchester, waxaa 3-2 ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Sidoo kale kulamadii kale xalay dhacay, Lens 2-1 Arsenal ayay dirtay, PSV Eindhoven iyo Sevilla 2-2 Slefwan, Real Madrid iyo Napoli 3-2 kooxda kubadda cagta Napoli ayaa looga awood sheegtay. Inter Milan 1-0 Benfica ayay dirtay. Caawa kulamo ayaa dhacaya, Atletico Madrid iyo Feyenoord ayaa ciyaari doona 1 saac iyo 45 daqiiqo. Kooxda Shakhtar Donetsk iyo kooxda Antwerp ayaa ciyaari doona. Sidoo kale Lazio iyo Celtic ayaa ciyaari doona caawa 4 saac. Borussia Dortmund iyo AC Milan ayaa ciyaari doona. Newcastle iyo PSG ayaa wada ballansan. RB Leipzig iyo Manchester City ayaa ciyaari doona. Kooxda Garde Zavet iyo Young Boys ayaa ciyaari doona. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona iyo FC Porto ayaa ciyaari doona. Xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo waa naga inta.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Inta aynu kaga soo laabano xubintii ciyaaraha, dibaddana waxaa ka mid ah aqalka wakiilada baarlamaanka dalka Mareykanka ayaa jagadii guddoomiyenimo ka qaaday Kevin oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga kadib markii ay markaasi ka hor yimaadeen xubnaha mayalka adag ee midigta fog ee xisbigaasi oo uu hormuud u yahay Matt Gaetz. Waa markii ugu horeysay taariikhda Mareykanka in xilka laga xayuubiyo guddoomiye aqal wakiilada ah. Taariikhdan xun ayuu geliyay siyaasadiisa, sida ay daabacday bogagga amaba lagu daawacay bogagga hore ee warbaahinta ugu afka dheer dalka Mareykanka. 234 sano uu xafiiskaasi jiray waxaa soo maray 55 guddoomiye oo uu markaasi ugu dambeeyay guddoomiyihii xalay bannaanka la dhigay. Qaar ka mid ah dhowrkii guddoon ee xilkan qabtay ayaa marar kala duwan dib xilkaasi u qabtay. Ninkan ayaa si dirqi ah xilkan u qabtay kadib markii uu markaasi ku guuleystay jagada saddexaad ee Mareykanka oo kaliya, waxaana ka horeeyay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa sida ku xusan dastuurka dalkaasi uu ku dhaqmo.
Ugu dambeyn, weerar lagu qaaday safaaradda oo ah weerarkii ugu cuslaa ayaa burburiyey dhismayaasha safaaradda iyo hantida taalla halka, balse ma jirto cid ay wax ku noqoto oo ka mid ah shaqaalaha safaaradda, sida ay sheegtay xogta laga soo xiganayo BBC da. Safiirka Itoobiya ee u fadhiya Suudaan ayaa dhankiisa BBC da u xaqiijiyey in weerarkan hubka culus loo adeegsaday laguna qaaday safaaradda. Sidoo kale diblomaasiyiin ayaa codsaday in ay laga saaro safaaradda oo weerar culus ay ku soo qaadeen kooxda RSF ee ka dagaalanta gudaha dalkaasi Suudaan. Sidoo kale caasimadda Suudaan waxaa bilooyinkii ka socday dagaallo xoogan oo u dhexeeya ciidamada Damcu Sriic ee uu hogaaminayo Cabdifataax Al Burhaani iyo xoogaga RSF ee ka soo horjeeda Ciidamada militariga ee ku sugan dalkaasi Suudaan.
Warkii duhurnimo ee aad Hiiraanweyn kala socoteen waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisi xiga, waa bahdi wararka oo idin leh nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.